Wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka galab ee TV-ga Risaala. Qodobada waxaa qayb ka noqonaya warar dheeraad ah oo kasoo baxaya dagaal ciidamada dowladda iyo Al-Shabaab ku dhex maray gobolka Baay. Al-Shabaab oo gobolka Hiiraan kusoo bandhigay asgar ay sheegeen inay ka tirsanaayeen ciidanka dowladda Soomaaliya. Qaar ka mid ah golaha wasiirada Hirshabeelle oo isaga soo baxay magaalada Beledweyne oo ay ka taagan tahay xiisad dagaal. Guddiga doorashooyinka heer dowlad goboleed ee maamulka Koonfur Galbeed oo Muqdisho ku doortay guddoomiye iyo ku-xigeenkiisa. Shirka wadatashiga arrimaha caafimaad ee dowladda dhexe ee gobolka Banaadir iyo maamul goboleedyada oo ka furmay magaalada Garoowe. Dibaddana waxaa qayb ka noqonaya Sacuudiga iyo Imaaraadka oo isweydaarsaday hadallo kulul oo la xiriira heshiiska shidaalka, iyo Israel oo qorsheyneysa inay gebi ahaanba ay qabsato marinka Gaza. Markale saaxiibayaal, galab wanaagsan. Waa Isniin, taariikhdu waxa ay tilmaameydaa 5ta bisha toddobaad sanada 2021. Haddii aynu ku bilownana, warar dheeraad ah ayaa kasoo baxaya dagaal ciidamada dowladda iyo Al-Shabaab ku dhex maray gobolka Baay. Cabdilqaadir Jakaarta ayaa la diyaara.
Dagaalka oo geystay khasaare kala duwan una dhexeeyay ciidamada dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo kuwa maamulka Koonfur Galbeed oo dhinaca iyo xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab ayaa waxa uu ka dhacay degmada Diinsoor oo ka tirsan gobolka Baay ee maamulka Koonfur Galbeed. Dagaalka ayaa waxaa yimid, sida la sheegay, kadib markii xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab ay dhowr jiho ka weerareen saldhigga ciidamada ay ku leeyihiin degmada Diinsoor, waxaana halkaas ka dhacay dagaal la isku adeegsaday hubka noociisa kala duwan, kaasoo ka dhashay khasaare kala duwan. Qaar ka mid ah dadka ku nool degmada Diinsoor ayaa waxa ay sheegay inay maqlayeen dhawaqa rasaasta ay isku adeegsanayeen labada dhinac, balse aysan weli kala caddayn karin khasaaraha labada dhinac kasoo gaaray dagaalka dhex maray. Saraakiil ka tirsan ciidamada daraawiishta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ayaa dhankooda waxa ay sheegeen inay markaasi iska difaaceen weerarkii kaga yimid dhinaca ururka Al-Shabaab, islamarkaana khasaare xoogan ay gaarsiiyeen. Sidoo kale saraakiisha waxa ay sheegeen inay wadaan howlgallo kala duwan oo lagu raad joogo xubnihii ka tirsanaa ururka Al-Shabaab ee dhowrka jeer weerar kusoo qaaday degmada Diinsoor oo ka mid ah degmooyin hoostaga gobolkaasi Baay, islamarkaana laga ilaaliyo magaalada Baydhabo. Dhowr jeer oo hore ayaa Al-Shabaab weerareen degmada Diinsoor oo ka mid ah deegaanada hoostaga magaalada Baydhabo, halkaas oo dagaal xoogan uu ku dhex maray ciidamada dowladii Al-Shabaab, iyadoo dhowr jeer sidoo oo kale ay la wareegeen xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab, walow markii dambe dagaal looga saaray.
Al-Shabaab ayaa gobolka Hiiraan kusoo bandhigay asgar ay sheegeen inay ka tirsanaayeen ciidamada dowladda, sida warkan uu ku eegayo waryaheena Cali Xasan.
Al-Shabaab ayaa deegaanka Aboorey oo hoostaga degmada Buulobarde ee gobolka Hiiraan waxay kusoo bandhigeen 11 askari oo ay sheegeen inay ka tirsanaayeen ciidamada dowladda Soomaaliya, balse ay iskusoo dhiibeen Al-Shabaab. Askartan ayaa Al-Shabaab waxay sheegeen inay ka howlgeli jireen magaalooyinka Beledweyne, Buulo Burde, Muqdisho, Maxaas iyo degmada Gurceel ee gobolka Galgaduud, kuwaas oo ka tirsanaa militariga Soomaaliya, nabad sugidda iyo kuwa macawisleyda. Qaar ka mid ah askarta Al-Shabaab ay soo bandhigeen oo hadlay ayaa waxay sheegeen inay ka howlgeli jireen qeybo kamid a gobolka Hiiraan, una qayb qaateen dagaalo ka dhan ahaa Al-Shabaab, islamarkaana duruufo soo wajaha darteed ay isaga soo tageen ciidamada dowladda Soomaaliya. Saraakiisha ciidamada dowladda Soomaaliya, gaar ahaan qeybta 27aad ee ka howlgasha gobolka Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe, weli kama hadlin askarta ay soo bandhigeen Al-Shabaab oo ay ku sheegeen inay kasoo goosteen ciidamada dowladda Soomaaliya.
Qaar ka mid ah golaha wasiirada Hirshabeelle ayaa isaga soo baxay magaalada Beledweyne oo ay ka taagan tahay xiisad dagaal. Aweys Bashiir ayaa ambaqaadaya warkan.
Waxaa maanta xaalad deganaana laga dareemaya magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, halkaasi oo ay ku dagaalameen ciidamada ammaanka iyo maleeshiyaad uu wato Jenaraal Xuud oo kasoo horjeeda wasiirada tagay magaalada Beledweyne. Wararka aan ka helayno magaalada Beledweyne ayaa sheegaya in qaar ka mid a golaha wasiirada Hirshabeelle ee maalina ka hortagay Beledweyne ay isaga soo baxeen, kuwaas oo ay ka mid yihiin wasiirka arrimaha gudaha Maxamed Cali Caadle, wasiirka beeraha iyo waraabka Maxamed Cumar Cimooy. Sidoo kale wararka ayaa waxa ay intaasi ku darayaan in saacadaha soo socda ay wasiiro kale isaga soo bixi doonaan magaalada Beledweyne, iyada oo isu socodka dadka iyo gaadiidka ganacsiguna uu yahay mid furmay, iyada oo xiisadana laga dareemayo magaalada Beledweyne. Ciidamada uu wato Jenaraal Xuud ayaa haatan ku sugan deegaanka Ceel Gaal Duleedka magaalada Beledweyne, halka ciidamada dowladda ay ku sugan yihiin deegaanka Bananey oo dhaca duleedka waqooyi ee magaalada Beledweyne, iyada oo ay socdaan dadaalo looga hortagayo in dagaalada lagu yareeyo. Jenaraal Abuukar Xuud ayaa tan iyo doorashadii madaxweynaha maamulka Hirshabelle Cali Guudlaawe waxa uu si rasmi u sheegay inuusan aqoonsanayn doorashadii Jowhar, ayna diidan yihiin imaatinkiisa magaalada Beledweyne.
Iminkana qodobka dibadda haddii aynu eegnana, Sacuudiga iyo Imaaraadka ayaa isweydaarsaday hadallo kulul oo la xiriira shidaalka. Sacuudi Carabiya iyo dalalka ay xulufada yihiin ee Imaaraadka Carabta ayaa isweydaarsaday hadallo kulul oo naadir ah, kuwaasi oo ku saabsan heshiis la xiriira soo saarka shidaalka ee dalalka ay ku bahoobeen ururka OPEC plus. Sacuudi Carabiya iyo dalalka ay xulufada yihiin ee Imaaraadka Carabta ayaa isweydaarsaday hadallo kulul oo naadir ah, kuwaasi oo ku saabsan heshiis la xiriira soo saarka shidaalka ee dalalku ay ku bahoobeen ururka OPEC plus. Imaaraadka Carabta ayaana aada ugu soo horjeestay heshiis ay soo jeediyeen dalalka soo saaray shidaalka uu ku jiro ururkaasi, kaasi oo sare looga qaadayo wax soo saarka. Khilaafka labada dal ee Carabta ayaa sababay ismariwaa oo ah halis gelin kara isku dal lagu xakameynayo. Sacuudi Carabiya iyo dalalka ay xulufada yihiin ee Imaaraadka Carabta ayaa isweydaarsaday hadallo kulul oo naadir ah, kuwaasi oo ku saabsan heshiis la xiriira soo saarka shidaalka ee dalalka ay ku bahoobeen ururka OPEC plus. Imaaraadka Carabta ayaana aada ugu soo horjeestay heshiis ay soo jeediyeen dalalka soo saara shidaalka ee ku jira ururka, kaasi oo sare loogu qaadayo wax soo saarka. Khilaafka labada dal ee Carbeed ayaa sababay ismariwaa halis gelin kara isku day lagu xakameynayo qiimaha shidaalka caalamka ee sare ugu sii kacaya, xilli caalamku uu kasoo kabanayo COVID-19 ayna jirto baahiyo badan oo loo qabo shidaalka. Guud ahaana akhyaari, waa naga intaa warka galab oo aad ka daawaneyseen TV-ga Risaala.